Ardaydii sanadkan ka qalin jabisay kuliyadaha garsoorka, fiqiga iyo weliba waxbarashada, gaar ahaan qeybaha master, ayaa kulan ay ku maamuusayeen maamulka sare Jaamacadda Hargeysa iyo maamulayaasha kuliyadaha ardaydana ay ka qalin jabiyeen ayaa caawa munaasabad aada ugu qiimo badan ugu qabtay hoolka Jaamacadda Hargeysa. Waxaana madashani kasoo qayb galay guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Hargeysa iyo weliba guddoomiyaha qeybta masterta. Waxaana ugu horeynbaa madashani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey mid ka mid a ardaydii soo qabanqaabisay kulankan ay ku maamuusayaan maamulkooda iyo weliba macalimiintooda. Waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan macalimiintii iyo maamulkii kasoo qayb qaatay horusocodka waxbarashadeed ee qeybta labaad ee masterta ee ardaydana ay ku qaateen. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaa la isugu mahadnaqayaa ama waxaa la isku qabtaa qiimihiisa iyo markaasi ay mahaduna markaasi qiimaheeda leegatahay. Marka maadaama aqoon weliba sare, weliba aqoonta yani anagu sidaan aaminsannahay amase ay tahayba Islaamku u arkayo baahida weyn loo qabo ee shareecadda Islaamka, fiqiga iyo qadaaga iyo qaanuunka, waxa weeye hawshaa in lanoo fududeeyey oy Jaamacadda Hargeysa ay noo fududaysay. Run ahaantii si mas-uuliyad iyo yani waxa weeyaan miisaan iyo mug weyn lana laysaga xil saaray run ahaantii.
Abwaan Mukhtaar Xasan Deeriye oo ka mida abwaanada labada af ee luuqadda Carabida iyo Soomaalida ku gabya ayaa soo bandhigay abyaad iyo weliba maansooyin uu ku cabirayo aqoonta kala duwan iyo weliba ardaydii rafiiqa ku ahayd intii ay waxbarashadan ay soo dhiganayeen. Gabayadan ama maansooyinkan uu soo jeediyey ayuu ku soo jeediyey afafka kala duwan ee Soomaaliga iyo luuqadda Carabiga. Waxaana dhammaan ardaydani ay ka heleen habsoo jeedintiisa. Waxaana qaar ka mid a abyaadda ka mid ahaa:
Marka hore salaan iyo iga hooya maansadan, midigtaada soo fiiq, maqalkiiyo dhagaha furo, maskaxdana ku weelee. Mar labaad masale iyo murtidayda qiimee, ruuxaanu maalmaha galaas meydahaynow, waxaad tahay mas-uul guud, mar markhaati baad tahay, marna looyar baad tahay, marna qaadi baad tahay, marna caalim weyn iyo mufti caana baad tahay. Markay arrintu murugtee loo maaro waayana, ruux maamulaayo meel saarayaa tahay. Wa kaana lanaa camiidan qad hadaana, takharaja biismihi xashdun ghafiiru, walaa nuxsii hanaa'aka yaa camiidii, fa anta alghaysu waalmadaru alghasiiru.
Kadib madashan waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa iyo guddoomiyaha qeybta shareecada Islaamka iyo weliba guddoomiyaha qeybta masterta. Ammaan iyo ducay u soo jeediyeen, waxaana uga mahadnaqeen kulanka qiimaha badan ee ku maamuusayaan, islamarkaana ay uga mahadnaqayaan maamulkooda iyo weliba macalimiintooda. Waxay ardaydan ku dhiirigeliyeen inay noqdaan arday aqoonta ay soo barteen ka midho dhaliya, islamarkaana bulshada gaadhsiiya. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa:
Maalin walba markaad wax aragtana waxaad arkaysaa inaad jaahil ahayd, wax kaa dhiman yihin, waxuunba kaa dhiman, ma dhamaato. Waxaa la yidhi aqoontu waa irbad bad la geliyey, dee maxay ka soo qaadi? Waa ka cilmiga taas. Markaa waxaan leeyahay meelahaasoo kale cilmiga kala baxdaan ayaa muhiim.
La sheegaa oo dee jaamacadda lagu sheegaa, kuliyadda lagu sheegaa, laakiin ma aha qofka dee la dhibaye, laakiin waa wixii aynu ad ku heshiisay adna aad soo doonatay inaad hesho. Annaguna waajibkayagii haddii qofku yidhaa maalin walba waan iska maqnaanaya, oo dee suurtagal ma noqonayso. Waajibkiibaa meel macallinka hadduu is yidhaa waan iska maqnaanaya, dee iyadana meel baa laga dhac. Waa in wakhtigii iyo saacadihii la ilaaliyo bay noqonaysaa, ilaan saacadiina waa lagugu qorayay intaasoo saacadood buu dhigtay. Marka lagu qorayo la saxeexayo intaas saacadood buu dhigtay, haddii aanad intii saacadood dhiganin dee been baa lagu saxeexaya.
Qaadanayo daraasaat alculya, manhajkooda waxaa ka mid ah maadooyinka nooca iyo noocaas, tiradu intaas iyo saacadu intaa wey. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa dadaalka intaa leh. Si gaara waxaan iyaduna noo sharaf ah graduate schoolka ama muxuu ahaa iskuulka ama muxuu ahaa qaybta loogu talagalay daraasaat alculya. Shaqadeeda ugu weyni waxa weeye kuliyadaha loogu talagalay sideedaba runtii inay maadooyinka noocana ama muxuu ahaa qaybaha noocan ay ka shaqeeyaan, laakiin kuliyadaha kale aada uguma sii gacan dayno, maadaama aanu ku xisaabtamayno awooddooda iyo runtii say hawsha uga soo bixi karayaan.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Hargeysa.
Iyo weliba guddoomiyaha qaybta shareecada Islaamka iyo weliba guddoomiyaha waxbarashada sare qaybta mastarta, iyagoo dhammaan macallimiintana lagu maamuusay jawaa'is iyo hadido aada u qaaliya. Ardaydan ayaa noqonaysa ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jabisa islamarkaana heer master ka gaadha kuliyadaha garsoorka, waxbarashada iyo weliba fiqiga Islaamiga. Waxaana ardaydani aqoontooda kala duwan ee PhD-ga ay ka raadsan doonaan jaamacadaha caalamka iyo weliba iyagoo aqoontooda soo gaadhsiin doona bulshadeenna. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.